Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, waxaynoo sii wadi doonaa arrimihii ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha. Qeybtanna waxay noqonaysaa qeybtii afraad. Marka waxaynu gudagalnay cashuuraha iyo sidii cashuuraha ay u noqon lahaayeen cashuure muwaadiniintu ay ka hesho cadaalad. Oo cadaalad markaynu leenahay waxa weeye culayska cashuurta ama tax burdenka qofka damqaaya in aan loo sinaanin ee sida loo kala dakhli badan yahay ay sinaantu tahay in loo kala badsado. Laakiin haddii cashuuraheena maanta innaga waxay u badan yihiin cashuuro badeecadaha la saaro, oo ah cashuuro dadban, indirect tax, oo ah badeecadii customka kasoo degaysa oo la cashuuro. Taasaa dakhligeena ugu badani waa customka. Customkina alaabta la keena waa alaab inta badan dadka consumerska ama dadka isticmaalaya ay yihiin dadka oo dhan, bulshada, nin xoola haystay, nin faqiiraba. Waxay taasi ay ka dhigantahay marka raashinka oo kale iyo waxaa daruuriga ah, quutal daruuriga oo dhan, ama dharka ha noqoto, ha noqoto waxyaabaha binaadam ku noolaanaya, batroolka, gaasta, laydhka, waxyaabaha noocaasa. Dee dadku nin waliba xaddi buu u baahan yahay, xaddiguu u baahan yahayna ma badna. Marka ninka taajirkii dee cuntada intuu cuni karo iyo ka faqiirka intay cuni karaan badi way isu dhigantaa. Nafarka beriisku buu qaadanaya, nafarka beriiskeeda cashuurtee ninka taajirkiihiina dee wax waxay ku tahay ma jiro. Ninka qaniga, taajir af Soomaaliga waxaynu noqon ninkii xoola badan, laakiin kelmada taajir mala waa ninkii ganacsiga. Marka ganacsi haddaynu dhahnana waa ninkii bacmushtarka ahaa. Taajir markaynu leenahay waa ninkii qaniga ah ee maalqabeenka ah. Markaynu saa u aragno, waxaa loo baahan yahay in cashuurtu ay ahaato mid ku salaysan qofku wixii uu dakhligii u macaashay in laga cashuuro, oo cashuurtan la yidhahdo income taxka, oo aad cashuur toos looga qaado qofka dakhligiisa. Tan dadban waxaa loo yidhi way dadbanta, waa indirect. Ninkan sii bixiyey cashuurta ahee bacmushtarka ah maaha nin kii cashuurta isagu baxshay, wuu sii baxshay, wuu sii qadimay, laakiin cashuurtu waxay saaran tahay dadka badeecadaha iibsanaya oo ah qof kasta. Dadka Somaliland ama waddan kasta degan cashuur bixiyaal waxay ku noqdaan cashuurta dadban. Waayo waddamada horumaray qofku haddaanu dakhligiisu sareyn cashuur ma baxsho toosa, laakiin wuxuu cashuur bixiye ku noqday cashuurta dadban oo qof waliba uu bixinaya. Miskiinka dawarsada maanta Hargeysa waxa weeye waa cashuur bixiye, laakiin garaadkiisa iyo fikirka dalka yaalla isuma arko inuu cashuur baxsho uu dowladda lacag siiyo. Wuxuu arkaa un qofkii wax iibinayey inuu cashuur baxsho. Kan iibinayay wax la wax baxshay ma jiro, ama qaad ha iibiyo, ama buskul ha iibiyo, ama alaabta dhismaa ha iibiyo, ama maqaaxiya ka iibiyo cunto, wuxuu isagu uu baxshay ma jirto. Waxa wax bixinaya kan iibsanaya badeecadda ee miskiinka dawarsanaya ayaa bixinaya cashuurta, waxa bixinaya ninka reer miyiga, waxa bixinaya qof kasta oo bini aadana oo sanku neefla ah oo ku nool Somaliland. Xataa hadduu ku yimid 2 saacadood uu lugaha soo dhigto iibsaday koob shaaha, waa cashuur bixiya. Marka cashuurta haddaba uu bixinayo qofku, dee miisaanka cashuuraheena iyo dakhligeena o dhan wuxuu saaran yahay ta noocaasa, halka adduunyada kale cashuurtu ay tahay dakhliga qofka. Maxaa ku soo galay? Shirkad baad leedahay, nijaarad baad leedahay, dhakhtar baad tahay, ciyaadad baad leedahay, sanadkii maxaad macaashtay? Wixii aad macaashtay boqolkiiba intaasaad bixinaysaa, oo weliba jaran jaro leh, oo ah inta ugu sar horeysa in maaragtay cashuurta lagaa dhaafo, tataa ku xigta in cashuur ladifa lagaa qaado 5%, ta kusii xigta 10%. Intaa markaad dhaafto 50,000 haddaad dhaafto cashuurtii 20%, 30, saa u korodho, oo ah dakhligaagu markuu kordhaba ratekii lagaa qaadayay baa isbedelayo, kordhaya, si loo helo cadaalad. Waa maxay dee xukuumadda gebigeeduba waxay ku dhisan tahay? Waxa weeye inay ammaankii oo ilaaliso, caafimaadkii, environmentkii, ninkii daciifka ahaa, Dadkii danyarta ahaa ee kor usoo qaado, shaqa la-aantu la dagaalanto. Waxaasoo dhan waxay keenayaan markaa ninka wax haystay ah in macaashkaa faraha badan uu bulshada ka dhex sameeyey laga qaado oo lagu horumariyo danyarta. Taasaa fikirka ku dhisan tahay, waa social justice iyo social benefit. Social benefitkaasi wuxuu ku dhisan yahay cadaalad mujtamaca. Mujtamaci dalkii waa la wada leeyahay, britankii waa la wada beretamiya, dad baa najaxaya, kii najaxay inuu gacan qabto kii kale miskiinka ah uu ka baxo, oo markaa inay noqon uun ninka faqiirka inuu ahaado un generation generation, maalin jiilba jiil uu dhaxlo un faqri, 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 ee in faqrigaa reerku ka baxo waa in loo ballaangareeyaa oo kor looga qaado, ama waxbarashadiisa la kabaa ama la kabaa oo shaqo loo raadiyaa dadka ka tirsan qoyska. Marka gacan qabashadaasi baa keenaysa dowladdu markaa mas-uuliyad berigii hore ku koobnayd uun dhinaca, maxaanku idhahda, ammaanka ayaa markii imika la ilbaxay ee dowladuhu hore u mareen, waxaa la arkay mujtamacu inaanu ammaan helaynin haddii aan dadka mujtamaca laysku wadin oo aan laga dhex samaynin, maxaanku idhaahdaa, in loo naxo dadka masaakiinta, in la gacan qabto, inay arkaan dowladoodii oo u shaqeynaysa oo ka saaraysa faqrigii oo shaqo u raadinaysa oo caafimaadkii u raadinaysa. Marka ay dadku muwaadiniin noqdaan oo nin waliba uu dadaalo fursad uu kaga baxo dhibtaa markaa qoyskaa haysata oo la gacan qabto ayaa loo baahan yahay. Taasaa keentay in nidaamka cashuuruhu ay noqdaan cashuuro progressive ah oo ku salaysan qof waliba awooduu leeyahay iyo dakhliga. Innagu halkaynu maanta marayno waxaynu u baahanay horta wacyigelin badan dadkeena inaynu tusno waxaa looga baahanya cashuur iyo cashuurtu siday muhiim u tahay iyo cashuurtu inay culayskan gaarka ah ee ay ku hayso dadka danyarta laga qaado oo la bedelo fikirkaas maaragtay dee u muuqado dadka badankiisa, yani miskiin baa miska la fuulla ay Soomaalidu tiraahdo, oo fikrad qaldana. Waxa weeye miskiinka in la gargaara loo baahanya, in la miskiinkiisa yar laga faaidaysto looma baahna. Waxaynu markaa u baahanahay maaha habeen iyo maalin iyo sanad wax lagu bedelayo, wacyigelin iyo waxbarashada, waxbarasho ah taxation systemkeena inta la develop gareeyo, jaamacadaha lagu dhigto fikradaha cashuur maxaa looga jeedaa, maxay tahay, sida dunida kale korosyada la barto in lagu daro oo markaasi dadka muwaadiniinta loo bisleeyo cashuur. Marka ninka qaniga ah wuxuu ku qanacayaa inay bulshadii ammaankaa uu haysto wuxuu ku helayaa marka dadka laysu soo dhaweeyo ee dadka hoose kor loo qaado. Haddii kale waxaa imanaysa boobaa imanaya, tuugadaa badanaysa, crimiskaa badanaya. Waxaasoo dhan waxaa lagula dagaalamaa nidaamka cashuuraha ee dadka caawinaya. Dadkuna markay arkaan, dadkaynu waa dad aada iyo aada u wanaagsan, waayo waxay dowladda ay ka arkeen uu yaryahay. Marka waa dad si hawl yar maaragtay loo qancin karo inay cashuurta baxshaan oo dadka maganaysa maalqabeenka la qancin karo. Laakiin habkii lagaga qaadi lahaa cashuurta inaynu develop garayno oo sharciya la dejiyo, isla markaana nidaamka xisaabaadka aan bedelo, xisaabiyaal badan badan magaranaysa la howlgeliyo, wasaaradaha laga shaqeysiiyo dad xisaabiyaal oo aqoon u leh xisaabaadka, aynu noqono mujtamac nin kasta oo taajira oo qaniya oo business leh oo businesskaasi aynu isla garano xadka ay ka bilaabmayso lagu qasbo inuu sanadkii xisaabaad lasoo audit gareeyey oo hanti dhowr leh, oo hanti dhowrkaasi yahay shirkado madax bannaan oo gooniya, laakiin qolada cashuurku ay xaq u leedahay mar walba inay hanti dhowr geliso hantidooda. Cashuurta dadka marka la qaaday la develop gareeyo, sidii sharciga loo fuliyo, qolada cashuuruhu waa inay yeelataa dad aqoon u leh oo baari kara oo qaban kara inaan cashuuraha lala baxsan. Dalalkaa hore u maray intaa cashuuraha lala baxsa, haddana intaa waa la dadaaliya, keenina iskaba daabada wax inoo yaalaa waa yar. Laakiin waxa weeye strategy inaan ka yeelano ma aha waxaynu maanta qaban karo ama aynu sanad ku qaban karo, laakiin hadafkeenu inuu ahaado inaynu nidaamka cashuuraha bedelo oo aynu dalkeena, ma garanaysaa, bulshada aynu u diyaar garanayno horumar dhaqaale. Taasaa lagu gaadhaya. Halkaasaan inooga wadi doonaa doorka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.